Isbitaalka Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii ayaa lagu soo kordhiyey adeegyo cusub. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Axmed Cali.
Dhakhtar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, ayaa waxa uu sheegay in isbitaalkiisa Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii lagu soo kordhiyey qeybo kala duwan oo loogu talagalay bukaanada isbitaalka soo gaara. Isbitaalkan qeybaha lagu soo kordhiyey ayaa waxaa ka mid ah qeybaha qaliimada, qeybaha dhalmada, qeybta caruurta, qeybta haweenka iyo qeybaha bukaanada degdega sida ICU-ga iyo HDU-ga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir la joogo ayaan toos u salaamaya. Markaan intaas ka baxo, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, aniga waxaan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aweys International Hospital. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan sheego, hadda wiigan qalitaankii waa socdaan, waa la qalayaa oo maalin kasta operation baa jira. Qalitaankii waa lagu dhalayaa meeshan magaala cisbitaalkan Macow Aweys International Hospital la yiraahdo. ICU-ga waxa la yiraahdo waa la degan yahay, waa la joogaa, dad baa ku jira hadda naftigeed. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, meeshan shaqadii way bilaabatay. Wax walba aad rabto waad ka heli kartaa, haddii la yidhaahdo qalitaanada kala nooca ah, haddii la yidhaahdo dhalmada kala nooca ah, haddii la yidhaahdo HDU, ICU-ga, haddii la yidhaahdo caloosha uurku jirta, tubadii caloosha gastroscope-ka la dhahayay, maaragtay, endoscope-ka kii xagga dambe la gelinayay, ultrasound haddii la yidhaahdo, 24 saacadood oo lagu fiirin karo, la arki karo dhiigkarkaaga si uu yahay, 24 saacadood oo lagu fiirin karo, lagu arki karo wadnahaaga shaqadiisa say tahay, haddii wadnaha laga hayo, haddii dhiigkar aad qabto, haddii waxyaalo kale aad sheeganayso iyo uurku jirta oo dhan. Intaas markii laga baxo, xagga dumarka yaanan ilaawin. Dhalmada waa sheegnay. Waxa kalaan mataqaana halkan ku sameynaa hormoonada kala nooca ah la baaro. Waxaan halkan lagu sameeyaa transvaginal scan, waxa la yidhahdo computer oo gudaha lagu fiiriyo oo lagu sheegi karo hadday burbiyo jiraan, hadday fibroid jiro, haddayna jirin, ogxaantii hadday yaraatay iyo haddii kale, wax walba meesha lagu arki karaa. Marka Soomaaliyey, waxaan leenahay cisbitaalkan marka ugu horeysa idinkaa idinkugu talagalnay, laakiin dadkii Kenyaanka ayaa hadda runtii meeshan kusoo ururaya oo ka faa'iidaysanaya. Kusoo dhowaada Soomaaliya, cisbitaalkan Soomaali ayaa loo furay marka ugu horeysa. Marka xigta waa la deganahay dadkan reer Kenya, waan la deganahay, ayaga laftigood way imaan karaan. Annaga wax walba dhinac kastoo la sheegto waxbaan ka qaban karnaa. Marka Soomaaliya kusoo dhowaada cisbitaalka International Mau Aweys International Hospital oo ku yaala xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.